Kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo uu ka qayb galay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Wuxuuna ahaa kulankaasi mid diiradda lagu saarayay sidii loo sugi lahaa ammaan darrada baryahan dambe ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho Axmed Xasan Ibraahim.
Waxaa dhowaan laga dhagax dhigay deegaanka Meygaagle masaajid aada u ballaaran oo loogu talagalay inay ku cibaadaystaan dadka deegaanku. Masaajidkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee laga yagleelo deegaanka Meygaagle, waxaana hadda dhismihiisu soo gaadhay meel aada u wanaagsan, iyadoo la saaray iminka jiingadii, sidoo kalena la geliyey daaqadihii iyo albaabadii. Waxaa ka warbixiyey masaajidkani xaaladiisa mas-uulka gacanta ku haya dhismaha masaajidkani, Sheikh Cabdilaahi Jaamac Haaruun, oo isagu mar walba u ololeeya arrimaha khayriga ah.
Baa mahad iska leh. Haddaan report yar ka bixiyo meeshan aan joogno, waa magaalada Meygaagle, khaasatan waa masaajidkii cusbaa ee ugu horreeyey ee laga aasaasay magaalada Meygaagle. Masaajidkan saa wada jeedaan ama aad horey uga warhayseen, muddo hadda dhowr biloodaba soo socday, marxaladuu soo maray. Alxamdulilah, maasha Allah, wuxuu marayaa hadda marxalad ugu fiican oo qurux badan oo ciddii wax gashatayba aad ugu farxayso. Ilaahbaa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad iska leh ciddii masaajidkan ka qayb qaadatay dhaqaale ahaan, maskax ahaan, mooral ahaan iyo qadiyad ahaanba. Mahaddaa ka bacdi, lama koobi karo cidda hadda loo mahad celiyo masaajidka wax ku darsatay, way badan yihiin. Haddaan intaa in yar ka gudbo, waxaan ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan inay soo dhammaystiraan masaajidka. Masaajidku dhammaystir buu u baahan yahay aad u ballaaran. Seeskii hoosena waa la taagay, jiingadiina waa la saaray. Waad garan kartaan marka waxa u hadhay farabadnaan, hadduu yahay safiito, hadduu yahay salaaxmo, hadduu yahay cagdhig, hadduu yahay agabkii kale uu u baahnaa sida suuliga iyo qolalkii loo agabka loogu kaydin lahaa. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta, walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha gobolkan ka soo jeeda meelay joogaanba. Khaasatan waxaan aad iyo aad usii boorigelinayaa walaalaha gobolka u dhashee oo runtii aan aad ugu dhaliilaya masaajidka wax ka qabankiisa.
Adduunka aynu joogno, qof kasta kafan buu ka qabanaya. Kafantuna qiimaha ay leedahay waynu garan karnaa. Waxa weeyaan wax inoo horumarana waxaa u wanaagsan waxaynu gashanno beydka Ilaahay. Waxa weeyaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wuxuu sheegay qofka masaajid wax ku darsadaa inuu beyd looga dhisayo, jannada looga dhisayo.
Masjidka hawshiisu way kala badan tahay. Masjidka qura waxaa hadhay malcaamad markaa wuu baahanayaa, imaamkii meeshii magaranaysaa wax loo dhigi lahaa iyo imaamka gurigiisa waa loo baahanayaa, barkadii waa loo baahanayaa, suuligii baa loo baahanayaa. Waa waxyaabaan masaajidku ka maarmay aan ka hadhi karin. Taasina waa howlaha kale inoo yaalla.
Isku soo wada duubo, waxaa ummadda islaamka meel kastoo ka joogaan daafaha caalamka laga dalbanayaa inay soo dhammaystiraan inta yar ee ka harsan masaajidkan. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Somsa TV.